Qaar ee dagaalkii ugu cuslaa ayaa dib ugu bilowday dhanka iyo Awdal iyo Salal. Maxaa soo celiyay dagaalka? Ciidanka Somaliland xaggee aadan? Waa falqeyn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn markaasi u hogaaminaya tirinta codadka, iyadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku guuleysatay in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, iyadoo markaas hadalhayn badan ay ka dhalatay mucaaradka oo aad ugu xun arrintan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo jahwareerka haysto ninka Abiy Axmed oo ku waashay inuu Mustafa Cagjar xil ka tuuro. Arrimahaas oo falqeyn doona barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Cadaani oo raba inax ku weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Marka hore arrintaasi maxay kula tahay? Dagaalkii wuu soo laabtay, deegaano fara badan oo markaasi Sheekh Yuusuf Alkaynuun meesha la yidhaahdo ayuu dagaal ka dhacay oo duleedka degmada Xariirad ah. Dad beeraley ah lasoo weeraray oo remiya sida la sheegayo, dagaal culus aana halkaas ka dhacay. Kadibna ciidanka Somaliland ayaa kusoo biiray dagaalka, ayagoo markaasi labada qoloba xoog markaas xabadooda ku joojiyey. Marka dagaalkan maxaa soo celcelinaya kula tahay?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda meeshaasi ka jirta waa xaalad aad u adag. Dadkii halkaa ku dhaqnaan waxay noo sheegeen ama goobjoogayaasha ahaa inaysan jirin cid uu dhibaya dagaalkan, maadaama uu maamulka Somaliland qudhigiisu qorshaha qayb ka yahay oo ay rabaan qudhigooda inay xaaladdan sidan isaga sii ahaato, tug meeshaadii joog heshiisa oo la iska og yahay maamulka Somaliland inuusan dhabka ahayn uu meesha ka jiro. Xaaladda meesha ka jirtana waxaa la sheegay hadda inay sii cuslaanayso, labada beeloodna dagaalkoodii sidii hore uu kusoo laabtay oo aysan jirin maanta wax nabad ahoo meeshaasi ka dhacday, iyadoo maamulka Somaliland mar waliba intaba ay ku hadaaqayaan inay meeshaa nabad geeyeen. Sidoo kaleetana labada beelood hadda aysan jirin wax dhibaato ka dhexaysa. Saacadii u dambeysay waxaa la sheegay in beesha Samaroon odayaal dhaqameed kuwooda ama beeraley kuwooda oo ku dhaqnaa deegaankaasi ay soo weerareen beesha Ciise jabhadoodii, sidoo kaleetana iska caabin ay sameeyeen ayagu oo ay dagaal kooban meesha ka dhacay. Isxabadayn koobanna markay dhacday ay jabhaddii maxay ahayd beesha Ciise halkaa ka baxeen sida ay iyagu sheegeen. Laakiinse warar kalena soo gaarayna waxay sheegeen ama ilo xogaal oon la xiriirnay inay iyagu beesha Samaroon ay weerar ka qaaday, sidoo kaleetana jabhadda beesha Ciise oo halkaasi ku sugnayd la soo weeraray. Marka annagu maadaamuna goobjoogayaal ahayn oona indhaha ka fiirinaynin
labada qoloba, qolada kale waxay leedahay way soo weerartay.
Ha, inta badan labada beeloodba mid midka kaleetu ku eedeynayaa. Maamulkii Somaliland ee sheegaya ciidamo tira badan inay ku daabuleen halkaas, amniga meeshaasna uu xaqiijisan yahay, arrintii been bay noqotay. Kala shakigii halkaa ka jirana wuu sii tira badanayaa. Labada beeloodna xaaladooda aad baa looga darinaya. Waxaana la sheegay hadda hub aruursi aad u xoogan halka inuu ka jiro, saacadaha soo socdana laga yaabo dagaal xoogan inuu halka ka dhaco. Marka waxaan is leeyahay maamulka Somaliland kama go'na inay labadaas beelood nabad dhex dhigaan. Markii aad gooni u fiiriso xaaladdu siday u socoto iyo saansaanta dagaalkuba, inaysan jirin maanta wax nabadayna oo meesha ka jirta. Odayaal dhaqameedku hadallada ay soo duubayaan iyo muuqaalada laga soo duubayana ay colaad kicinayaan maahane cid nabad ka hadlaysa aysan jirin. Labada beeloodna qaarkood xataa ay leeyihiin inna laga dhex baxaan noo roon annagu oon annagu farahnaga kusoo kala baxno, inay shantaadu kaa reebina sharci kaama reeba ayay adeegsanayaan hadallo noocaasa. Marka waxaan is leeyahay labada beelood xaaladoodu mid ay maamulka Somaliland axkamayn karaan ma aha, mid ayaga u taalana ma aha. Sida ay horay u sheegeen beesha Ciisena, dagaalkooda haddii la rabo in la nabadeeyo waa in loo tagaa labada uwaas. Beesha Ciisena waxay sheegeen 44-ta ganday horay u doorteen iyo uwaaska inay wax ka maqlayaan, cid kaleeto oo ay wax ka maqlayaanna aysan jirin. Nimankan dhinacaas iyo deegaanka Geerise lagula kulmay ee ay Somaliland la kulmeen saxiixayna nabadda ee beesha Ciise matalayana aysan iyaga matelin, sidoo kaleetana aysan jirin beesha Ciise oo israacsan oo nabad qaadatay. Marka waxaan is leeyahay xaaladdu marba markaas dambeysa waa kasii daraysaa. Labada beeloodna dagaalkoodii waxaa la sheegay hadda mid kooban inuu halka ka dhacay, hub aruursi xoogganna jiro. Wixii kasoo kordhna dadka Soomaaliyeed gooni waa usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsantaha Cadaaniyow. Beesha Ciise waxay sheegtay in ayadu weerar aysan qaadin, sida ay barahada bulshada kusoo qoreen in lasoo weerara ay sheegeen oo weerarku ay lahaayeen beesha Samaroon. Qoladan kalena sidaasoo kale sheeganaysaa, laakiin dadku inta badan waxay sheegaan in beesha Ciise aysan duulaan ahayn. Waxay sheegaan inaysan dhulka maqan uusan jirin, dhulkoodana ay ku sugan yihiin, mana jiraan sabab ay Samaroon dhulkooda ugu weeraraan, sida ay mar walba ay sheegayaan oo warbaahinta oo maanta ugu dambeysa xataa ay noo sheegeen. Si walba hataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaalkaasi aagga Xariirad ka socdo. Marar badan ayuuna dagaalkaasi dhacay. Haddii aan tagno dhanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si habsame loo hogaaminaya doorashooyinkii ilaa iyo codadkii ilaa hadda la tiriyey, waxaana goor dhow lagu dhawaaqi doonaa cidda guuleysatay, taasoo markaasi dadku ay u badinayaan in Ismaaciil Cumar Geele uu ku guuleystay markiisii lixaad madaxtinimada, maadaama 27 sano in ka badan uu soo maamulayay dalka Jabuuti, inuu mar kale uu noqdo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Waan u hambalyaynaynaa calamasarkiisana inaan insha Allah inaan tegi doono ayaan rajaynaynaa haddii aan waxba isbedelin, waana ku rajo weynaa. Waxaa kaloo jirto ninka la Cadaani, haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii Abiy Axmed ahaa Soomaalida ku waashay, Cagjar soo ku dhihi karaa calanka Soomaaliya saanaha Soomaaliyana soo ku dhihi karaa. Maanta haddii Soomaaliyana soo ku dhihi karaa laisku qabsanayo, soo dee Ethiopian isagoo ma ahan, Ethiopianana ma dhihi kara. Marka Abiy Axmed haddii la dhaho ka war muxuu sameynaya?
Gooniyo, horta deegaanka Soomaalida xaaladda ka jirta maalmihii u dambeysayba aad baa looga deyrinayay, waxaana la sheegay Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed kala shaki ballaaran inuu jiro. Arrintaa kala shakiga ciddii garanaysa ama siyaasadda Etoobiya ka warhaysana way garan kartaa. Arrinta kala shakiga waxa keenay Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar waxa kaliya ay ku kala boodeen waxaa weeyaan inuu Mustafa Cagjar dareemay Abiy Axmed inuu mardabaynayo. Abiy Axmedna waa nin Oroma, Oromaduna inta badan laguma yaqaano qowl, oo maanta haddii aad heshiisaan berri dhabarka intuu kaa togto kuleeyahay, markuu kugu yimaadana shalay baan heshiinay ma maantaan heshiinay. Waa dareemi kartaa marka ninka Oromkaha mar weliba taba layskuma hadlayn karo. Ninkii Malisa ahana waxaaba jirta maahmaah laga qoray oo uu ku sheegay Oromo afkay kugu qosashay kugu qaniintaa. Waa dareemi kartaa marka Oromadu marar badan inay maahmaahyaha Itoobiyaanku kusoo laalaabato, laguna sheegay dad aan qowl lahayn. Abiy Axmedna arrintii buu dabada hayaa, sidoo kaleetana wuxuu rabaa sidii uu deegaanka Soomaalida mar weliba taba qorshuu isaga leh uga socon lahaa, nin rabaayad oo asaga amarkiisa qaadanaya, Soomaalinimada ka cararaya, Etoobiyaannimada dadka kusoo jiidaya, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida ay u noqdaan dad guumaystuhu uu maskaxda ka galo, aaminsanna inay Etoobiyaan yihiin, aan aaminsanayn in la guumaysanayo, fikradda ku jirtana aysan noqon inay Soomaali yihiin ayuu rabay. Mustafa Cagjar tii beddelkeedu sameeyey. Maalmihii dambeysay waxaynu ogeen inuu ku hadaaqayey inaysan meeshan xisbigii Dhargiga ahaa ee Etoobiya horey usoo maamuli jiray, rabayna calanka deegaanka Soomaalida in lagu lifaaqo Etoobiya, ay maxay ahayd meesha ka talinaynin, sidoo kaleetana Soomaalidu aysan ka cararaynin dhiigooda oo ay dad Soomaaliyeed yihiin. Saacadii u dambeysana oo shirar waxaa la sheegay deegaanka Soomaalida hoose oo ayna saxaafaddu ka qaybahayn inay dhaceen, sidoo kaleetana Mustafa Cagjar iyo xulufadiisu ay qorsheynayaan sidii Abiy Axmed looga samata bixi lahaa, ama ha noqoto in laga go'doomo Etoobiya ama fikrado kaleeta ha noqdaane. Anu marka waxaan isleeyahay halka fikrad ee ugu saxan ee maanta Mustafa Cagjar iyo xulufooyinka deegaanka Soomaalida ka indheeyaba ama ka dhaqdhaqaaqaba ay qaadan karaan waa in Etoobiya toos looga go'o. Etoobiya maanta iyadaa go'doon ku jirta, Eritrea dagaal kusoo wada, jabhadda Faanaha maalin weliba taba ciidamadeeda halka ku xasuuqda, sidoo kaleeta TDF baa halka ka hanjabaysa, Canfartii baa diyaar garaysan. Maanta ismalihi Etoobiya is haysata oo maanta maxay ahayd awoodda inay deegaanka Soomaalida awood iyo quwad ku muquuniso, sidoo kaleetana ciidanka deegaanka Soomaalida ay iska celiso ama u birdhigto ayaa jirta ismalihi. Haddii deegaanka Soomaalida maanta uu ku dhawaaqo Mustafa Cagjar dhiiranaan iyo xiniye intuuska baaro, waa nin Soomaaliya, Soomaalida fulinimo laguma yaqaane, uu yidhaahdo Etoobiya ka mid manihin Abiy Axmedow, sida uu u leeyahay maxay ahayd Etoobiya annagu kuma lifaaqayna calankanagana uu ugu adkaysto inuu sheegto inuu Soomaali yahay, calankiisana aanu lagu lifaaqaynin maxay ahayd Etoobiya, sidoo kaleetana aynu Oromo maamulaynin. Hadduu intaa keliya noogu daro aad baan u garab istaagi lahay haddii aanu Soomaali nahay. Halka hal hadal ee ka maqana ilaa iyo hadda afkiisa aan laga haynin Mustafa Cagjarna waxa weeyaan Oromo nama maamuli doonta, annagaa ismaamulayna. Halkaa hadal haddii uu sheego Abiy Axmed wadnaha dhici doona. Sidoo kaleetana cabsida ugu weyn ee Etoobiya hayst keliya waa inay deegaanka Soomaalida dadka kusoo aqliyeystaan. Deegaanka Soomaalidana waa goobta keliya Etoobiya ku hiiranayso, aynana rabta dhaqaalaha iyo hantida ku jirta inay iska isticmaasho, dadka Soomaaliyeedna ay dhabarka ka rarato siday horey u samayn jirtay, ayaga isku tuhayso, siyaasiyiin kala jeeda keento oo iyagu isku jeeda, sidoo kaleetana mashruucyadooda la isticmaalo, khayraadyadoodana la dhoofsado. Waxaynu ognahay hadda Abiy Axmed inuu qorshayaal wado inuu takada Dooraale ka dhoofsado hantida ugu badan ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo ceelka shidaalka ah, black diamondka deegaanka Soomaalida ku jira ee maxaa yeele shidaalka ahna uu halkaa ku isticmaalo, asagoon dadka Soomaaliyeed 1% oga ogolayn. Sidoo kaleetana shaqaalaha hadda ceelka Kaaluhu ka shaqeeya iyo ilaaladaba ay yihiin Etoobiyaan, weliba Oromo ah oo qoyskiisa. Marka waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalida talada keliya ahee Mustafa Cagjar la gudboon iyo cid walibeeto deegaanka Soomaalida diir naxa ugu jiro oo Soomaali ah, fikradda keliya ay qaadan lahayd maanta waxa weeyaan in Abiy Axmed deegaanka Soomaalida laga madax baniyaa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyow. Markabkii ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho shalay, maanta damaashaad ayuu ku jiraa markabkaasi. Waxaa la leeyahay shidaalka ayuu qodi doonaa. Dad badan aad ayay usoo dhaweeyeen oo waxay yidhahdeen waa macnaha horumar hore loo qaaday oo dadku aad ay ugu farxsan. Dad badanna waxay leeyihiin ma jirto Xasan Sheekh wuxuu qodayo, waxan waa lugooyo iyo meel gaara laga qodayaa iyo markaasi filmaan kale ayay marka u mashquulsan yihiin. Laakiin si walba ahaataba waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaana inta badan dadku ay sheegayaan in arrintaasi ay tahay wax lagu farxo. Dadkuna waxay leeyihin haddiiba shidaal loola qodayo wax badan noo hagaagi doono. Intii la qaadanayo intaasaa la qaadanaya, inta lama qaadanayo waxay ka muhiimsan in marta shidaalku bilowdo. Imaaraadka arkaysiin 91-dii wax ay haysteen oo fiican ma jirin. 88-diina Soomaaliya u gurmanaysay markii shubanku laayay. Marka 94-tii shidaalkooda si fiican marka u bilowday in la dhoofiyo ayaa markaasi si toosa u bilowday inay dhaqaalahooda soo xaroodo, dhismahooda oo bilowdo, meel kastana ay international ay ka dhigeen. Marka dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay in markaasi Soomaaliya oo kaleeto ee dhaqaalo badana kasoo geli doono shidaalkaasi, horumaro iyo jidad dhisan iyo wadooyin iyo horumar iyo maxaa la yidhahdaa ayaa la gaari doonaa, iyo qof walba oo Soomaaliya dhaqaale hela iyo shaqooyin oo markaasi madax banaan.
Marka Soomaalida waa u rajeynayna inay guuleystaan, halkaasina waxaa ku jirta fursad weyn. Laakiin inta aan ku jirno qabiil hebel iyo reer hebel waxba ma helin, reer hebel ayaa la rabaa inay saan yeelaan, inta lagu jiro waxba ma hagaagayaan. Wixii kusoo kora barnaamijyada halkaan ku daawan doontaa barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.